Habeen wanaagsan. Maxaa update caawa wararka ciyaaraha? Waxaa lagu leeyahay caawa warar badanaa jiro. Haddii ahaato Chelsea oo war ka soo baxay, ninkii Pochettino ahaa ku kala baxeen, City oo laga yaaban yahay, nimankii Bayer Leverkusen ahaa war iyagana Europa League finalkiisa diyaarana dhahayo. Bal warar baa iska jira caawo. Bal aan ku horumarno, waxaa lagu leeyahay nimanka City ahaa 38-dii kulan u dambeysay, weliba waa ciyaaraha Premier League keliya markii laga hadlayo, 38 ciyaar ee Premier League saddex bisaa laga badiyaa lagu leeyahay. Lost dhanba el dhanba meeshaan saddex le ka jirtoba, inta kale weyn weyn weyn. Wax el sheegto macnaa el maxay u taagan tahay? Loss ay u taagan tahay. Loss wax sheegto dhanba nimankaa saddex bisaa u qoran, inta kale weynkooda waay. Fiiri, waxay draw galeen toddoba kulana draw galeen, horyaalkiina waa qaadeen. City waxaa lagu leeyahay badiskeedaaba xad dhaaf eeba. Marka saddex kulan bis aa la garaa xil ciyaareedkan, inta kale waa raaxaysteen. Nimanka wax lagama qaban karo. Nimanka Bayer Leverkusen ahaa waxay leeyihiin Europa League finalkiisa diyaaraanahay, habeen dambe ciyaar waali ee Atalanta u bixi doonaan. War nimanka haddii naadi weyn aysan meeshan u imaaneen, Atalanta waa ku kala baxayaan. Atalanta madax adeeg maahan, weligeed madax adeeg waa lagu kala baxaa. Nimanka mucjiso maqaarna waa wataan, haddana mucjisaa daba socoto sanad oo magaalka loo jilciyo waa raggaadii. Marka Bayer Leverkusen waxay leeyihiin diyaaraan nahay kulanka habeen dambe, waxaan sugnaa keliya waa koobka. Xitaa taageerayaasha Bayer Leverkusen waxay leeyihiin garoonka dhanba anaga leh hana la siiyo, yaa yeelaa waxaas saa u dabaaldegno hana la siiya taagan yihiin. Marka Bayer Leverkusen oo unbeaten laba koob saddex koob ku qaado meeshaas war lagama sugayo. Waxaa lagu leeyahay xitaa war hadda soo baxay ninkii ahaa Pochettino 2023 2024, fiiriya, xil ciyaareedka bilowgiisii kaalin 10aad ay ku jireen. Okay, hadii qaybtii hore oo dhan waa iska xumeyd, 10 11, 10 11, haddana waxay ku dhamaysteen lixaad. Saasoo ay tahay aabba wax loo aaba yeela ma jirto, waa la ceeriyey Pochettino. Waxaa lagu leeyahay madaxda iyo isaga waa isku dhaceen. Ninkan 12 bilood kadib waa bixi rabaa ninkan. 12 bilood oo meeshaan hayaya, 12 bilood oo meeshaan hayay. Hadda waxaa lagu leeyahay Pochettino as iyo madaxda waa isku dhaceen. Chelsea madaxda madax faluuqay qabaniyo saas malaa la rabaa. War ninkaa fahmi weysid buri muxuu ku sheegaa? Marka ninkan naadiga waxaa lagu leeyahay bis waa ka ahaa rabaabo. Waxa ugu yaab badanaa waxay tahay Enzo Fernandez waxaa lagu leeyahay Chelsea uu imaaday shan macalin oo kala duwan aa qabatay, shan macalin oo kala duwan waaya aa qabatay. Waaba ninka keliya aa ka yaabay Chelsea uu yimid meesha macalimiintu waxay noqdeen sidii biyi camal, waa laisku bedelaa meesha weji war ma laha. Marka si laiskugu bedelaa had intuu joogo waxaa lagu leeyahay ninkan shan macalin aa qabataba. Taasina waa taasoo ninkii ah Vinicius waa tii galabta lagu dhawaaqay Toni Kroos inuu ka tagay Real, oo asaga uu sheegaba aniga bis waa. Xitaa Toni Kroos wuxuu sheegay in xirfadiisa naadi kale uusan u ciyaarin. Waxaa lagu leeyahay Toni Kroos wuxuu xaqiijiyey xitaa naadi dambe inuusan u ciyaarin. Wuxuu leeyahay Real Madrid baa haddaan ka fadhiistay bis waay, kubadda cagta naadi dambena ma u ciyaaray. Ninkii Vinicius ah wuxuu leeyahay waxaa tahay masterka kubadda cagta, waxaa tahay ninka dunida ay hadal hayn doonto, waxaa tahay ninka keliya aan la yaabay hal abuurkiisa, marna kuma ilaawi doonuu leeyahay, qalbiyadeena ku weyn tahay. Toni ninkaan weyn waayo, ninkaan weyn waa niyow, ninkaan magaalkan, ninkaan xoog ku shito, xoog bari kuma shida ninkaan, nin oo Bayern ka soo tagay oo koob ooga soo taga waayo. Marka waxaa lagu leeyahay Toni Kroos xitaa jamaahiirta Real xitaa wuxuu uu macsalaamaya lagu leeyahay. Ninkaan wuxuu leeyahay lagama yaabo in Real Madrid maankeyga ay ka baxdo, laakiin sidaasoo kale ma dhaceysuu leeyahay naadi kale inaad maaliyadeeda xirto. Mar haddii aan Real ka tagay anigana waa fadhiistuu leeyahay. Ninkaan warkiis waa cad yahay. Marka wuxuu leeyahay aniga ma jirto inaa inta meeshaan ka tagay meel kale aadaa iyo waxaas ma jirto, waa baxay waa baxuu leeyahay, ani bis waa naadi dambe maaliyad ay leedahay ma xiranayo leeyahay. Marka taasna taas waa ku fiican tahay, sax waay. Maxaa yeelay ninka hadda xilliganka wixii ka dambeeya duq waa ninkan intuu u socdaa sagabuu bis waa duqooba ninkaane. Xitaa waxaa lagu dhawaaqay maanta xulkii oo Ingiriiska ahaayeen iyo waxay ku dhawaaqeen Yuroga 2024-ka xidigaha dheelayo aa la soo saaray. Maxaa ku ogtahay Ingiriisi aw Ingiriis meeshii dhan wuxuu kasoo wada dhigay wada ilmo. Waryaa fiiri, Eze kulaha aa la soo qaatay. Maxaa la soo qaatay mataqaanaa? Manchester oo ku raaxaysta laba gool ka dhalino. War Ingiriiska dhan fanni waa fanni, ayaga iyo macalin xidigahooda iyo macalin kuwa oo meeshaan fadhiyaan iyo fanni waay. Eze aa macnaha Manchester Casemiro saan dhahay laba gool oo ka dhaliyay waa soo qaateen. Sancho iyo Rashford iyo laga soo tegay. Marka Ingiriiskaas adoo ku dhedheelayan dadkan adig. Marka waa soo saareen kulley, xitaa Portugal waxay soo saarteen ayagana xulka safkooda oo magacaabeen.
Ronaldo ma quusanaya asiga, waa kana hamiyuu leeyahay ninkan. Gaabkiyaa koobab qaaday, ilaa uu koob qaado kama kaharaya xulku waa dhiman karaa le. Asaguna waa ku jiraa liiskaasoo. Marka taasina waa taasoo waraabi wanaagsan.